Soo dhawaada saaxiibayaal, maantana waxaan isla fiirin doonaa musalsalkii inoo socday qaybtiisa labaad. Inta aanan muuqaaladeena guda gelin, fadlan like saar muuqaalka, haddii aad cusub tahayna subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u hesho musalsalada aan halkan soo gelino. Maalintii xigtay Liina waxa ay la kulantay John, wuxuuna ku casuumay meel bisadaha lagu xanaaneeyo. Aad bay ugu faraxday, bisadaha ayay bilowday inay la ciyaarto. Intii ay halkaas joogtay, hooyadeed ayaa soo wacday waxayna u sheegtay inay rabto inay la kulanto. Liina ayaa farxad darteed uga carartay goobtii, waxayna aaday meeshii ay hooyadeed ku ballameen. Liina iyo hooyadeed ayaa kulmay, waxayna siisay hadiyado badan, waxayna u sheegtay inay soo wacdo mar kasta oo ay wax u baahato. Liina way u mahad celisay hooyadeed wayna macasalaameysay. Markaas kadib waxay wacday walaalkeed si ay ugu sheegto inay maanta la kulantay hooyadood. Laakiin walaalkeed farxad ma uusan muujin. Dhanka kale, Yangi waxa uu ku tababaranayay fallaaraha. Tababaruhu wuxuu ku ammaanay xirfadiisa wuxuuna ka codsaday inuu noqdo hogaamiyaha kooxda. Yangi wuxuu ka cabsaday mas'uuliyaddaas, laakiin tababaruhu wuxuu ku dhiirigelinayay inuu qaban karo. Ugu dambeynna wuu aqbalay. Isla waqtigaas, Liina waxay ku jirtay shaybaarka iyadoo qaadanaysa casharro practice ah. Saaxiibadeed ayaa ka baqday inay qabato mas yar oo ay ku tababaranayeen. Liina ayaa si geesinimo leh u qabatay, taasoo ka yaabisay dhammaan ardaydii. Dhinaca kale, Yangi waxa uu quraac la cunayay saaxiibkiis. Liina ayaa u soo dirtay sawirka maska. Yangi markuu arkay maska oo qalan, aad ayuu u lalabooday, wuxuuna ka kacay cuntadii uu cunayay. Markii dambe Liina ayaa timid maqaaxida uu joogo Yongi, isagoo og inaysan haysan lacag ayuu ku casuumay wuxuuna dhahay fadhiiso halkan oo dalbo wax allaaliya wixii aad rabto. Saaxiibkiis ayaa baxay si uu cuntada u keeno. Yangi ayaa u sheegay Liina inaysan cuntada cuni doonin ilaa ay wax qurux badan u sheegto. Liina iyadoo kaftan iyo cadho isku daraysa ayay ku tiri, waad mahadsan tahay, waad caqli badan tahay, waadna qurux badan tahay. Yangi ayaa si qarsoodi ah ula heshiiyey saaxiibkiisa wuxuuna ka codsaday inuu u duubo muuqaal. Yangi ayaa u diiday cunnadii, taasoo ka caraysiisay Liina, waxayna isku dayday inay la dagaalanto. Laakiin wuxuu siiyey cunto aysan jeclayn isagoo ku amray inay cunto. Liina oo cara ka muuqato ayaa cuntadii cuntay. Kadib Yangi ayaa u diray muuqaalkii uu saaxiibkiis u duubay, isagoo ugu hanjabay inuu ardayda jaamacadda oo dhan u qaybin doono muuqaalka haddii aysan si wanaagsan isaga ula dhaqmin. Saaxiibkiis ayaa weydiiyey sababta uu sidan ugu sameynayo Liina, wuxuuna Yangi ugu jawaabay in Liina mar walba ay aflagaadeyn jirtay intii ay wada dhiganayeen iskuulka. Markii dambe Liina waxa ay seexatay maktabadda. Yangi ayaa soo wacay isagoo ku xujeeyay inay soo hesho gabar isaga jecel. Liina waxay Yangi u sheegtay inay soo heshay gabar isaga jecel, laakiin Yangi wuxuu ka codsaday inay iska dhigto gacalisadiisa si uu gabadhaasi isaga fogeeyo. Markii hore Liina way diiday, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay, waxayna gabadha u sheegtay inay iyadu jeceshahay. Yangi wuxuu dhegaysanayay sheekadooda isagoo toos ugu jira khadka si uu u hubiyo inaysan Liina been u sheegayn. Markay guriga ku soo noqotay, Liina waxay saaxiibadeeda u sheegtay waxa uu Yangi ku qasbay inay samayso. Saaxiibadeed ayaa aad ula yaabay, waxayna ku qanceen inuu Yangi ahayn wiil aad u wanaagsan sidii ay markii hore u malaynayeen, balse uu yahay ciyaal suuq. Habeen habeenada ka mid ah, Liina waxay aragtay qof jaakad madow xiran oo qolkooda soo gelaya. Iyadoo cabsi iyo argagax ku jirta ayay isku dayday inay weerar ku qaaddo, iyadoo weliba aad u qaylinaysa. Waxayna soo wada kicisay gabdhihii kale, waxayna bilaabeen inay iyaguna la dagaalamaan. Laakiin markii dambe waxay ogaadeen inay ahayd saaxiibtood oo safar ka imaaday. Maalintii xigtay, intii casharada lagu jiray, Yangi waxaa la tagtay hurdo. Macallinkuna wuxuu ardayda ku amray inay magacyadooda ku qoraan warqad. Yangi markuu soo kacay wuxuu soo wacay Liina isagoo ka codsaday inay magaciisa ku qorto warqadda. Liina way ka labalabaysay, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay. Macallinku markuu bilaabay inuu magacyada akhriyo, markii magaca Yangi la soo gaaray, Liina waxay isku dayday inay iska dhigto isaga. Laakiin macallinku isla markiiba wuxuu ogaaday inuusan Yangi joogin, wuxuuna si adag u canaantay Liina weliba ardayda hortooda, taasoo ka qoslisay ardayda fasalka oo dhan. Markaas kadib Yangi ayaa yimid, macallinka ayaa isna ku qayliyey isagoo uga digay inuusan mar dambe soo daahin. Maalintii xigtay, Liina iyo saaxiibadeeda waxay ciyaarayeen ciyaar xujaysi ah, waxayna markan xujadu ku soo dhacday Liina. Ciqaabteedu waxay noqotay inay wacdo qof una sheegto inay jeceshahay. Waxay dooratay Yangi, laakiin Yangi ayaa ka diiday. Liina ayaa aad u xanaaqday iyadoo weliba ku sigatay inay u gacan qaaddo Yangi. Saaxiibadeed waxay isku dayeen inay dejiyaan si ay u qaboojiyaan buuqa meesha ka dhacay. Iyadoo aad u caraysan ayay Yangi ku dhacday, si kama ah ayuu u dhaawacmay. Markay ogaatay inuu dhaawacmay, waxay ula carartay cisbitaalka, weliba iyadoo daweynaysa, iyadoo raaligelin ka bixinaysa oo ka codsanaysa inuu cafiyo. Laakiin Yangi wuu diiday inuu cafiyo, taasoo mar kale ka caraysiisay Liina iyadoo meesha ka tagtay. Markii ay guriga ku noqotay, waxay ogaatay inuu qof si qarsoodi ah u duubay muuqaaladeeda iyada oo Yangi garaacayso. Muuqaalkaasna lagu faafiyey website-ka jaamacadda. Ardaydii ayaa bilaabay inay ku sheekaystaan inay Yangi jeceshahay, sidaas darteedna ay u gacan qaaday markuu diiday xiriirkeeda.
Subaxdii xigtay, waxay tagtay iskuulka iyadoo dallad isku qarinaysa, waxayna maqlaysay ardayda oo si hoose ugu sheekaysanaya dhacdadii. Ardaydii jaamacaddu waxay bilaabeen inay ula dhaqmaan si aan wanaagsanayn. Liina waxay markaas u tagtay Yangi si ay ula hadasho, waxayna ku tiri, "Dadku waxay moodayaan inaan adiga ku jeclahay, fadlan runta u sheeg." Laakiin Yangi ayaa diiday, wuxuuna soo xasuusiyey heshiiskii ay wada galeen. Liina ayaa aad u carootay, waxayna rabtay inay mar kale garaacdo, laakiin waxay go'aansatay inay markan ka aarsato. Markaas ayay aragtay Yangi oo doonayo inuu dhaqdo dhar, wuxuuna ku riday khasaaladda. Markaas ayay si qarsoodi ah ugu dhex tuurtay sigisaan guduudan. Markii uu soo noqday, wuxuu arkay dharkiisii oo midabkiisu isbedelay. Isla markiiba Liina waxay u dirtay fariin, waxayna ku dhahday, "Sidee u aragtaa midabka cusub ee dharkaaga?" Markii ay arrinkaas samaysay, Yangi ayaa baraha bulshada ku faafiyey inay jirto gabar aad u jecel balse uusan isagu jeclayn. Liina markay aragtay fariintaas uu public-ga ka dhigay, aad ayay uga xumaatay. Dhowr maalmood kadib, Liina waxay tagtay meesha lagu xanaaneeyo bisadaha, waxayna kula kulantay John. Liina ayaa ka codsatay John inay u baahan tahay shaqo si ay u hesho lacag, wuxuuna u sheegay inay shaqo ka bannaan tahay kooxda qaansada ayna u baahan yihiin caawiye. John ayaa Liina ku dhiirigeliyey inay halkaas tagto oo ay codsato shaqadaas. Haddii la aqbalana, wuxuu u sheegay inay heli doonto lacag fiican. Liina way ka heshay fikraddaas, waxayna go'aansatay inay codsato, inkastoo aysan lahayn khibrad aad u wanaagsan. Nasiib wanaag, tababaraha ayaa aad uga helay shakhsiyaddeeda, wuxuuna go'aansaday inuu aqbalo. Liina iyo tababaraha ayaa isu soo raacay halkii ay ku tababaranayeen kooxdu. Tababaraha ayaa aad ula yaabay markuu arkay Yangi oo wejiga ka dhaawacan. Waa isla dhaawacii ay gaarsiisay adariishadeena Liina. Liina waxay u tagtay Yangi si ay dhaawiciisa u daweyso, iyadoo ku leh, "Laga bilaabo maanta waxaan ahay caawiyahaaga." Yangi ayaa bilaabay inuu si dhab ah u qaato tababarka, iyadoo Liina garabkiisa joogto si ay u dhiirrigeliso. Si lama filaan ah, Liina waxay maqashay tababaraha oo taleefan ku hadlaya, waxayna ogaatay in haddii tababaruhu guuldareysto, shaqada laga cayrin doono. Tababaraha ayaa ka codsaday Liina inaysan u sheegin kooxda inteeda kale si aysan u niyad jabin. Balse Liina waxay u tagtay Yangi waxayna u sheegtay wax walba, iyadoo ka codsatay inay labanlaabaan dadaalkooda si ay u badbaadiyaan shaqada macallinkooda. Liina ayaa bilowday inay tiimka tabar siiso iyadoo u shiday muusig, waxay sidoo kale u qaybinaysay biyo, iyadoo si toos ah uga qayb qaadanaysay tababarka kooxda si ay kor ugu qaaddo moraalkooda. Laakiin kooxda kubadda kolayga ayaa timid iyagoo ku jeesjeesay kooxda qaansada, waxayna damiyeen muusikadii. Mid ka mid ah ciyaartoyda qaansada ayaa carooday oo garaacay hogaamiyaha kubadda kolayga, waxaana halkaas ka bilowday dagaal. Tababaraha ayaa imaaday wuxuuna ku qayliyay Yangi maadaama uu yahay hogaamiyaha kooxda, wuxuuna ku ciqaabay inuu sameeyo tababar habeenkaas oo dhan. Liina waxay isku dayday inay macallinka ku qanciso in kooxda kubadda kolaygu ay bilowday dagaalka, Yangina uu isku dayayay inuu joojiyo dagaalka, laakiin tababaruhu warkeeda muusan dhegaysan. Maalintii xigtay, Yangi iyo Liina waxay bilaabeen inay mar kale tartamaan, balse markan Liina ayaa ka guulaysatay Yangi. Yangi ayaa weydiiyey Liina xujada ay ku xujaysanayso, balse waxay u sheegtay inay kaliya doonayso inay kooxdu guulaysato. Yangi ayaa aqbalay, waxayna bilaabeen inay wada ciyaaraan, waxayna ku ballameen inay ilaalin doonaan sharafta macallinkooda.